Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Sirdoonku wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa taariikhda dunida. Dhacdooyinka sirdoonka ee taariikhiga waxay beddeleen amniga iyo siyaasadda caalamka, iyagoo saameyn ku yeeshay waddamo iyo dad aan ka warqabin. Fadlan ku soo dhawow kanaalka Maal Media. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Qaar ka mid ah weerarada ugu cajiibsan iyo qorshayaasha sirdoonka ee la fuliyey waxay yihiin kuwo loo ogol lahaa in la badbaadiyo shacab ama looga hortago dhibaatooyinka ballaaran. Muuqaalka waxaa ku eegi doonaa qaar ka mid ah howlgalladii sirdoon ee ugu saameynta badnaa ee raad ku yeeshay taariikhda casriga ah. 1. Operation Entebbe, Uganda, 1976-dii. Howlgalkan waxaa fuliyey ciidamada sirdoonka Israa'iil kadib markii koox ay argagixiso ku sheegeen ay diyaarad ay lahayd Israa'iil rakaab Israa'iil afduubatay kuna qasbadeen Uganda. Israa'iil waxay qabsatay howlgal afduubka looga soo horjeedo oo ay si weyn uga shakiyeen afduubayaashii, balse ku dhammaaday guul, iyagoo si nabada u badbaadiyey lahaystayaashoodii. 2. Stuxnet Worm. Howlgalkan ayaa ahaa weerar sirdoon oo lagu burburiyey nidaamka nukliyeerka ee dalka Iiraan, waxaana loo adeegsaday farsamooyin cajiib ah si Iiraan looga hor istaago inuu hub nukliyeer ay yeelato. Howlgalkan ayaa muujiyey awoodda weerarada elektarooniga iyo muhiimadda sirdoonka tiknoolajiyadda casriga ah. 3. Shiifiyad KGB iyo CIA. Dagaalkii qaboobaa wuxuu ahaa xilli ay dunidu ka soo kordheen tartan aad u culus oo ku salaysan sirdoonka, gaar ahaan dhex marayay KGB-da Sofiyeetka iyo CIA-da Maraykanka. Xog sheegayaasha, jaajuusiinta iyo warbaahinta qarsoon ayaa labada dhinac ka dhex shaqaynayay si ay ugu guuleystaaneen dagaalka qarsoon ee dagaalkii qaboobaa. Halkan waxaa tusaale wanaagsan laga helayaa istaraatiijiyadda ku salaysan sirdoonka iyo sida dowladuhu ugu tartamaan xog iyo awood. 4. Bin Laden iyo CIA-da. In ka badan 10 sano kadib weeraradii Sebteembar 11-kii, CIA-da iyo sirdoonka Bakistan waxay si qoto dheer u daba socdeen raadraaca Osama bin Laden. Weerarkii ugu dambeeyay ee lagu fuliyey guriga uu ku dhumanayay magaalada Abbottabad, Bakistan, waxa uu ahaa mid si qarsoodi ah loo qorsheeyey, iyadoo la fuliyey habeen mugdi ah. Howlgalkan wuxuu muujiyey sida howlgal ee sirdoon u dhammaystiran loogu guuleysan karo isagoo halis ah. 5. Mossad iyo Munich Massacre, Germany, 1972-dii. Weerarka Munich ee 1972-dii waxaa lagu dilay qaar ka mid ah ciyaartoydii reer Israa'iil ee ka qaybgalayay ciyaaraha Olombikada Jarmalka. Israa'iil oo u aarsanaysa dhibaatadaas waxay bilowday howlgallo kala duwan oo uga gol leedahay inay ku raadiso kooxdii weerarka fulisay, waxaana tan looga gogol lahaa in Israa'iil ay u muuqato mid marnaba cafinayn dembiilayaasha weerarka geystay, si ay tusaale ugu noqoto dhammaan kooxaha ay argagixisada ku sheegaan. Sirdoonku wuxuu yahay xog badan oo aan caadi ahayn. Qorshayaasha iyo howlgallada sirdoonku waxay inoo muujinayaan sida xogaha qarsoon loo isticmaalo si wax looga beddelo masiirka dunida. Waxay tusaale u yihiin awoodda sirdoonka iyo sida howlgallada qarsoon mararka qaar saameyn ugu yeeshaan waddamada iyo shacabka aan ka warqabin sirdoonka qarsoon ee ka dambeeya. Fadlan haddii intaan la soo gaadhay, subscribe dheh, muuqaalkan like saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.